Kadib markii ay soo dhammaatay khudbadihii iyo hadaladii mas-uuliyiinta kala duwanee ay xafladda qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa ay ka jeedinayeen, ayaa waxaanu mikrofoonka la dhex marnay qaar ka mid a ardaydii maanta ka qalinjabisay jaamacaddaasi. Waxaana xusid mudan in ardayda qalinjabisay ay ka mid ahaayeen qoys ka kooban aabe, inantiisa iyo weliba inanta uu awowga u ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha boosaha iyo isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh iyo howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta mudane Mukhtaar Maxamed Cali. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa soo dhammaatay xafladdii qalinjabinta dufcaddii 14aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiin tiro badan ayaa halkaasi ka hadashay, balse markan waxaanu doonaynaa bal inaanu cabirno dareenka ardaydii maanta qalin jabisay. Ugu horreyn, magacaaga walaalo?
Aniga magacaygu waa Xamse Cumar Ibraahim, waxaanan ka baxay kuliyadda animal science. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad maanta farxaddayda farxadaan la mida ilmo soo marayso, maadaama aan soo 16 sano wax soo dhiganayey. Difcaddii 14aadaan ka mid ahay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa marka koowaad hooyaday Farduuskaas Cali, oo aan halkan ku soo koobi karin mahadnaqeeda, waayo intaa ilaa yaraanteedii ilaa maanta iyadaa garabka hiili hoobay la soo garab taagnayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Mahab Cabdiraxmaan Casmaan. Waxaan ka baxay kuliyadda science and applied science-ka, gaar ahaan nutritionka. Dareenkayga xoog iyo xoog baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama oo aan maanta gaadhay hadaf ka mid ah hadaaftii aan lahaa noloshayda, inkastoo ay tahay first step amba tallaabadii ugu horreysay ee fiicneyd ee aan qaado, oo aan arkayo insha Allah maxay hayday inuu rajadii ii furantay amba albaabo badan ii furmeen. Aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Khadar Maxamed Meedhax. Waxaan ka baxay kuliyadda ICT-ga Jaamacadda Hargeysa. Runtii maanta dareenkaygu aad baan u faraxsanahay, waayo hami aan in badan ku fikirayay inaan gaadho muddo 4 sanno ah oon soo waday Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta ii soo gabagabooday. Waxaan jeclay halkan inaan aad uga mahadnaqo labadeeda waalid ee intaa igu soo tabcay, heerka ay soo gaadhsiiyey ilaa aan ka soo gaadhayey first year Jaamacadda Hargeysa. Waxaan kale u mahadnaqayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda ICT igala baxday.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan oo ka baxaya kuliyadda Business and Public Administration, Department of Accounting and Finance. Wallaahi dareenkaygu aad baan maanta ugu faraxsanay, waayo waxaan soo waday muddo 16 years waxbarasho aan soo waday, maanta soo gabagabooday. Dhammaan aad baan u faraxsanay wallaahi.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Ibraahim. Waxaanan ka qalin jebiyey facultyga veterinary-ga, xanaanada xoolaha. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee noo sameeyey xafladdan ballaaran ee qalinjibinteeda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintii igu soo tabcay ee 5ta sanno ee aan ka dhiganayey facultygan veterinary-ga. Waxaana leeyahay kolley shaqaduna dee waa nasiib, anigii nasiibkayga rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaahi waa Hibe Axmed Xasan. Waxaan ka baxay kuliyadda Nutrition and Food Science. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah ayaa mahadla ii suurageliyey inaan 4 sano dhammaysto Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oonaan marnaba ilaawi karin waalidiintaydii, aabbahay Axmed Gaashaale iyo hooyaday Khadre Axmed Cali, oo ii suurageliyey inaan heerkaas soo gaadho. Aad baad u mahadsantihiin alfa mara.
Waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka qaar ka mida waalidiintii ardaydii maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn, magacaaga?
Magacaygu Suldaan Cali Saleebaan Maxamed. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta koowaad isagaa leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda waxbarashada ee soo saartay ardaydan caafimaadka qabta ee dareenka dadka soo jiidatay. Waxaa kaloo mar labaad u sii mahadnaqayaa maamulka cusub ee jaamacadda oo ay ka muuqata inay wax badan ku soo kordhiyeen. Waxaan leeyahay bah kaloo aan u hambalyaynayaa ardayda waxbaratay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Ismaan Ducaale. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ubadkoodu wax ku barteen Jaamacadda Hargeysa maanta ay ka qalin jabiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay, mana qiimayn karaya iminkaanu shucuurtayda, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Talabaadna waxa le cidda ku tacabtay ubadkaa ee aanu ka midnay. Wasalaamu calaykum.